Horraantii bishii sagaalaad ee sanadkii tegay ee 2019-kii ayaa Shukriye Cali Aadan oo da'deedu ahayd 10 jir lagu dilay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana maanta warbaahinta la hadashay hooyada dhashay marxuumad Shukriye Cali Aadan oo magaceeda lagu magacaabo Deeqo Cumar Jaamac. Hooyada dhashay marxuumad Shukriya waxay si dareen la codsi ugu dirtay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo guud ahaanba cid kasta oo arrintani khusayso.
Waxaan ahay anigu hooyo dhibaataysan, masiibo culus ku habsatay, ilmaheygii yaraa lagu dhex gogoyay suuqa Hargeysa, agoona cidii ciirsiba weyday. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golaha baarlamanka, golaha guurtida, golaha wasiirada, xeer ilaaliyaha guud, guddoomiyaha maxkamadda sare, intaaba in cadaaladdeeda hoos loo eego. Anoo ilmahayga kibir lagu dilay, muddaday aasan tahay 4 bilood tahay, ayaa naagtii ilmahayga kibirka ku dishay ayaa laygu soo daayay anigoo ah hooyada dhibaataysan. Marka horeba suuqa laygu dilay, shirqool baa laygu dilay. Laba naagood bay ahaayeen, midi anay jeedinays, midna ilmahaygii bay qalanaysay. Sida anoo lay dilay, maxaan maanta ku waayay cadaalad aan ku helo muwaadinimadii aan dalkan u dhashay aan joogo? Sidee anoo geeriyeysan oo ilmahaygi waayey oon gar iyo garoosho midna lay marin, ilmahayga yara intaa leegas 10 jirka ee agoonta ah ee yatiinta ah ee waxba geysanin, aayaroo dhalatay, dowladda Somaliland, guddoomiyaha gobolka, maxkamadda aayaroo dhalatay ugu sii daaya xorriyaddeedu magaaladeeda ku taxtaxaash, annaa nabadgelyo waayaano ilmahayga xabaal ku jirto oo masiiba igu habsatay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dadkii goobjooga ka ahaa markii dhacdadan lagu dilayay ilmahan yari ay ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu idin leenahay in madaxweynaha ka codsanaynaa in gabadhaa wax loo qabto, hooyadaa halkaa ku dhiban ee cid waxu qabataana jirin, ee inanteedii reer halkaa lagu bireeyey, ee halkaa haddana hormaraysa 24-ka saacadood ilaa adigana waanu ku dilaynaa. Annagu dadkii suuqa la joogay baanu nahay ee xogogaalka ahaa ee weligeed gabadha halkaana biir ku shiidaysa, ilmaheeda yar halkaa ay gacanta salaada afarta habeeninta soo qabsato ee odhanaysa bilaadh bilaadhka ii soo qaba ayay ahayd. Maanta waxa weeyaan dee dadkii wax loo qabto weeyaan cadaalad iyo dadka hoos loo eego.
Anaguna waxaan ka xunay inanta yara agoonta halkaa midida lagu dilay suuqa bartankiisa ee dadku sii dawladdu sii daayeen. Madaxweynaha waxaan ka codsanaa si deg deg ah inanta gacan ku dhiigli dilay lanaga sii daayeen, lanagu soo qabto, lagu soo celiyo barteedii.
Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo guurtidaba, waxaanu leenahay ilmaha yar carruurta suuqa dhexdiisa lagu gowracay ee 10 jirka ah ee dhibaataysan, hooyada bartaa waagii beriba suuqa ku hoysay, ilmaheed inta lagu hoos gowracay, gabadhina cadaalad darre lagu soo daayay, cadaaladda ha loo soo eego.
Suuqa ayaa ka dhacday suuqan Waaheen, markaa xaqdarra ayaa lagu dilay. Iminkana iyadaan hawshii aan la dhammayn baa inantii lagu soo daayay reerkii. Markaa waxaa qurux badnayd dee inta dhinacu loo kala dhacayna dadkaa loo joojiyay. Markaa dilkaa fooshxuna markaa suuqa ka dhacay, markaa Deeqa inanteedii Allaha u naxariisto, in halkaa lasoo yareega ayaa qurux badnayd.
Ibraahim Joker, telefishinka Sahan, Hargeysa.